Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta safar shaqo ugu dhoofay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa lagu casumay inuu ka qayb galo shirka caalamiga ee dhaqaalaha cagaaran ee adduunka, kaasi oo ka qabsoomaya magaalada Dubai ee dalkaasi. Shirkan oo sanad walba lagu qabto Dubai ayaa isku keena madaxda dowladaha, ganacsatada iyo khubarada caalamiga ah. Waxaa si gaara looga doodi doonaa mowduucyo ay ka mid yihiin tamarta nadiifta ah, ilaalinta deegaanka, sidii loo dhisi lahaa magaalooyin cagaaran iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaar ah la yeesho hogaamiyeyaasha caalamka iyo shirkadaha waaweyn ee ka qaybgelaya shirka dhaqaalaha cagaaran. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, loo soo jiidan lahaa maalgashi cusub oo Somaliland ku waajahan, islamarkaana looga wada hadli lahaa fursadaha horumarineed ee ka jira tamarta nadiifta ah, ilaalinta deegaanka iyo kobcinta ganacsiga caalamiga ah. Safarkan waxa uu Somaliland u furayaa albaabo cusub oo ku saabsan maalgashiga iyo xidhiidh diblomaasiyadeed. Safarkan cusub waxa uu daba socdaa booqashadii Madaxweyne Ciro dhowaan ku tegay Dubai, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirar caalami ah oo la xidhiidhay horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Xidhiidhka joogtada ah ee madaxweynaha Somaliland la yeeshay Imaaraadka Carabta waxa uu muujinayaa muhiimadda ay labada dhinac siinayaan iskaashiga dhaqaale iyo midka siyaasadeed. Shirka dhaqaalaha cagaaran ee adduunka ayaa la filayaa inuu u furo fursado cusub oo Somaliland kaga qayb qaadato dadaalada caalamiga ah ee horumarinta dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka. Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.